Ahaato. Nacam.
Sheekhna, maxay noqon kartaa cawaamisha qofka shakhsiyadiisa iyo naftiisa inuu kaga takhaluso ku kaalmay kara, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hogaansamo awaamirtiisana ku kaalmay kara?
Horta qofku dabeecad ahaanba waxaynu u leenahay mustaqbalka waynu ka baqnaa, ama kan adduunka ha noqdo ama ka aakhira ha noqdo, waynu baqnaa. Waa jibila noloshu ay leedahay. Talo mustaqbalku sidee buu noqon doonaa? Talo caruurtaadu sidee bay noqon doonaa? Talo markaad gabowdo seed noqoni? Markaad dhimato sidee? Waxaasoo waa waxyaabaha nafta dadka soo jeedaan ka hadlaya. Qofkii soo jeeda naftiisa la xisaabtamayaan ka hadlaya. Mustaqbalka waa laga baqaa.
War.
Mustaqbalka xaqiiqihina waa ka aakhiro.
Aad iyo aad.
Mustaqbalka xaqiiqi, laanna waxay mu'miniintu waxay isku wada waafaqsan yihiin noloshan inay xilli leedahay, Waqti inay leedahay gaaban, deedna ay xabaale uu ku jiro, xabaashuna ay tahay transit u dhaxeeya noloshii hore iyo ta dambe ee waaraysa, kadibna lasoo bixi doono oo nolol damboon geeri lahayn, nolol damboon lahayn dhammaad, ama jannaat lkhuld ama walciyaadu billaahi naar ay tahay.
Waqti gaaban.
Marka waxyaabaha qofka ku hagaajinaya inuu Ilaahay xaggiisa subxaanahu watacaala uu ku xidhmo, horta koo waxaa ka mid a rajadu qofku Ilaahay uu ka qabo, rajada Ilahay qofku uu ka qabo, inuu Ilaahay maxay toleen uu rajo uu ka qabo inuu Ilaahay adduunkiisana u qurxiyo, cibaadadiisa u toosiyo, khaatimadiisa u qurxiyo, aakhirana meel wacan Ilaahay u dhigo. Intaasoo waxay ku kalifaysaa qofka maxay? Waxay ku kalifaysaa ishagaaji oo hore u soco, wixii kaa dhacayna
Ilaahay subxaana wa tacaala
dambi u toobadkeen. Marka horta mid waa rajahaas, midina waa khawf.
Cabsi.
Labadaasaynu horta Ilaahay ugu duulnaa, labadaasaynu Ilaahay ugu duulnaa. Waxaynu Ilaahay ugu duulnaa raja Ilahay inaynu xaggiisa inaynu wanaag kala kulanno, iyo cabsi inaynu, labadaasaynu had iyo jeer aynu maxay tole ugu duulnaa. Qofkuna wuxuu ka baqaa oo waxyaabaha ay tahay marka rajaha iyo khawfka laga yimaado inuu qofku ku dhaco qalbi engeg, qaswatu lqalb.
Qaswatul Ciyaadu.
Qaswatu qalbi waa loo isticmaalaa, qalbigiisa waa la dabciye waa loo isticmaalaa, khatmi baa loo isticmaalaa, ghishaawa ayaa loo isticmaalaa, fii quluubihim marad uu buka, waxaasoo idil Qur-aanka u isticmaalaa. Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim, kuwaas waa kuwa Ilaahay laabahooda u daboolay.
Ciyaadu billah.
Muxuu ku daboolay? Waattabacuu ahwaa'ahum.
Raacitaankii raaceen.
Maalintay xaqa ka leexdeen ay naftoodu xumaha ay doonaysa ay raaceen ayaa sababtay qalbigoodii in la daabo. Waa qalbiga waxaan lahayn dhibcaha madooba ayaa maxay tahay ayaa Markaa mar koowaad maaha, mar labaad maaha, eeg dhibic intee qaadanaysaa, imise waxbay hadhowto.
Nugta socda.
Yacni waa qof naftiisa u layliyey xumaha.
Ciyaadu billah.
Ma qof ay maalin wax ka dhaceen iyo maalin cadha ka keentay iyo maalin meel ku simbireexday ma aha. Waxaa laga hadlaya qofkan la dabciyo waa maxay? Waa qof naftiisi iyo zimaamkiisi iyo hogaankii intuu shaydaan uu qabsaday, laa ya'muru bilmacruuf walaa yanha can, bimacnaa wanaagu nacaya, salaada wuu nacaya, masaajida camira wuu nacaya, xijaabka wuu nacaya, dhowrsanaanta wuu nacaya, qur-aan barashada waa nacaya, wax allaala wixii wanaagsanoo idil wuu nacaya. Sababtoo ah isagaan saa ahayn, isaga ayaa sidaa ahayn. Marka isagaa ba'ayo in lala ba'o Waa qalbiga hawadii wey.
ayuu rabaa.
Wax allaala waxaa wanaag laga sheekeynayo idili, alxamdu lilah, marna waa maxay? Waa dib u dhac waxaas. Ciyaalka waqtiga ka luminina. Dhagahaygaasaan ku dhageystay mid tiri, anu ciyaalkayga Qur-aanka u dhigi maayo. Wadeer, maxaad ugu dhigi weyday? Dee waxaanan fahmaynin maxaa amba waa laygu qasbi jiray, waa laygu ulan jiray.
Ciyaadu billah.
Qur-aanka Ilaahay markaas waxaa ku adeer, dee adigana dab buu kuu yaho ilmahan yar hadduu Qur-aanka xafido oo Qur-aanka ay barato, aad bartid macnaha iyo lafdigaba aad bartid, Dee waxa maxay tole ku jirta waa wasayna alinsaana biwaalidayhi Haa, ayaa ku jirto, adaaba lagu samafaliyo Qur-aanku ubadka aduuba kuu barbaarinayaaye, nebigaaba sii yidhi waladun saalixiye, walad saalixu kuu soo duceeye, adduunkana ixsaan baa lagu ay Qur-aanku ku yaa.
Dunya aakhira. ixsaan.
Intaa maka garan weyday baan kuula. Intaas waa maxay? Qofka hawadiisii baa la janjeersbasa. Marka waxaad arkaysaa dad had iyo jeer wax allaala wax kasta oo nadiifa nacab, meel kasta oo carfaysa nacab, oo dikriga Ilaahay ku carfaysa.
Waxaad arki inay lid ay ku yihiin meel kasta oo qarmuun oo dembiga iyo macsiyada Ilaahay ku macaansanaya. Maxaa helay? Waa ayadaas: ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim. Muxuu ku tabcay? Waattabacuu ahwaa'ahum. Marka dad fara badan xaqa waa ogyahay, Ilaahay, Nabi Maxamed, Qur-aanku sax inuu yahay, Islaamku inuu naasay, laakiin qalbiga baa muxuu noqday? Aswadan mirbaadan kalkuuzi mujakhiyan. Tabaca Allahu calaa quluubihim, khatama Allahu calaa quluubihim ayuu noqday. Waana sifooyinka gaalada uu qofku markuu soo noqon waaye ay ka mid tahay. Marka Ilaahay waxyaabaha inoo dhoweynaya aynu nolosha si wacan uga baxayno waa maxay? Alrajaa. Labo, alkhawfu min Allahi caza wajal. Saddex, inayn qalbigeenna ka ilaalino xumo jacaylka, xumo jacaylka oo aynu markaaba naan waxaas waa dembi, waxa wuxuu madaha lagu halaagi jiray maxay tole weeyaan. Cagsigeedana waa maxay? Khayrkoo dhan jeclaado, horumarka waddankayga, nadaafadda waddankayga, kalgacaylka dadka maxay tole ka dhexeeya, isa saamaxaadda, balaayo hadday kacdo inta baktiinaysa aan jeclaado. Haddaan idhahdo balaayo sii hurta ka war oon habbi ku ahay oo dantayda maslaxadeyda ay ku jirto, ummad iswada cunaysa oo iswada xamanaysa ay maxay tole ku jirto, oo waxyaabaha lidka ay maxay tole Ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga dhigayo. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi subxaanahu watacaala, is aynu ogaano badbaadadu halka ay ku jirto, taxfiiz baa la yidhahdaa. Taxfiiz waa maxay? Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ina jeclaysiinaya, laabteenu xanxantaynaya, ina xanxantaynaya xagga khayrka. Muxuu yidhi? Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Waa dhamaatay marka, waaba dhamaatay. Ilaah ku khatimay Ilahay: wa amaa man khaafa, wa amaa man khaafa, qofka ka baqa maqaama rabbihi, hor istaaguu hor istaagi doono rabbigii, oo maxay uga baqaa? Wanaha nafsa can ilhawa, nafta ka xakameeya xumaha, ka xakameeya, khayrkana ku dhaqaajiya. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Khalaas. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan Ilaahay ugu dhowaanayna nafteena kala dagaalama maxay? Inaynu beri Ilahay hor istaagi doono, uu inala xisaabtami doono. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Eenay hooyo jirin, dadka aabbo, kuwaad dhashay, kuwa kula dhashay, kuwii ku dhalay, islaantii aad qabtay, qabiilkaad ka dhalatay, tolka oo idin, jaarka, saaxiib sokeeye, intuba maalintaanay waxba kuu taraynin, adna aan waxba u taraynin. Wa amaa man khaafa maqaama nafsihi, maqaama rabbihi, wanaha nafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Alkhawf walrajaau waltabcu qalbiga la dalaa, intaasoo waxay naga badbaadinaysaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Waana towfiiq Ilaahay. Waxaan kaga baxo qodobka, waa xulasho, waa Ilaahay baa dooranaya markaa. Ilaahay baa dooranaya, nacam. Ilaahay baa ina dooranaya, odhanaya hebel iyo heblaayo qodkaasi qalbigooda waa ka badbaadiya xumaha.